Tani waa hooyo Samsam Cabdi Siraad oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa haysta welwel iyo walbahaar oo waxay la murugoonaysaa xanuun in muddo ah hayay wiil ay dhashay oo 14 jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Zamzam Cabdi Siraad. Dhammaan Soomaalida adduunka dacaladiisa joogaan waxaan ka codsanayaa midda koowaad inaa cunuga iga xanuunsan, aada u xanuunsan, cunug oo aada u buka ah, horta inaa iigu soo duceysaan, inta bugtoo dhan aada usoo duceysaan. Tan xigto, cunuga waa cunugan aada ugu soo muctaaday, waana ku samarsanahay, alxamdulilaah. Allaha samarkeygana iigu sii adkeeyo. Waa cunug dhibaateysan, cunug kaalmo u baahan. Maaragtay, xanuunkiisana marka hore xanuun maskaxday ahayd, xanuuno kale kusoo siyaaday. Lafta dheeraa la dhahay, maaragtay, way isdabamarsan tahay, feeraha xagga hore way isdabamarsan yihiin, mataq siyaada ah. Cuntada wax cad hadaa siisid, kaalarka cuntada wuu bedelmanaya, wuxuu isku bedelaya qaxwo iyo wax guduudan. Mataqaan istaagaynin, cunto sii ha siinin, mataqiisa waa mataq throughout oon istaagaynin.
Dhowr jeer oo hore waxay geysay goobo caafimaad, laakiin ma aysan noqon kuwo uu ku caafimaada wiilkeeda. Alla ayaa caafimaadka haya, balse hadda waxay kula jirtaa Nairobi East Hospital, waxaana laga doonayaa lacag gaaraysa $2,000 oo u dhigata 200,000 oo lacagta dalkani Kenya.
Maaragtay, waan la cararay, cisbitaalaan la seexday, 2 isbuucan cisbitaalkii kula jira. Cisbitaalkii lacag badan igu soo dalaacdeen, weli iyo weli cunugii wax isbedel kuma hayo. Dalka dibadiisa maogi, meeshan wax loogama qaban karaa laygu dhahay. Hadee dalka dibadiisa hadaan wax un haysta, hataa cisbitaalka biilkiisaan iska bixin lahaa.
Hooyo Samsam Cabdi Siraad oo garab iyo caawinaad kaga baahan bulshada Soomaaliyeed waxay naga codsanaysaa inaan ka caawino sidii looga garab siin lahaa in wiilkeeda ay u hesho caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Waxaan u baahanay ummadda Islaamka, Soomaalida meel walbo ay joogto, inay ii gurmato, cunugaas garab igu siiso, iigu soo duceyso, Ilaahay inuu kheyrnii siiyo. Dad kheyrka jecel baa aheedeen marka horeba. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ilmahaas Ilaahay inuu culeys ka kor qaado, inagana ajri xasanaadna iga siiyo, garab igu siiya. Lacaga hadda lii haystaa $2,000 ah, 200,000 oo lacagta Kenya ah, weli ma bixinin. Intaan meesha kusii jirana, walaalayaal, way igu sii badanaysaa lacagtii. Hooyo iska xanibana ahay, alxamdulilah. Ilaahay baa dhibka keenaa, Ilaahayna bixin karaa. Waxaan iga codsanayaa meel walba oo joogtaanba inaad ii gurmataan sida niligu ogaay oo cunugaas aa wax u qabataan, insha Allah.
Fadlan walaal, la caawi hooyo Samsam Cabdi Siraad oo ku caawi wixii aad awooddo, adigoo kala xiriiraya teleefoonka shaashadda kaaga muuqda.